Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin wararkii Israa'iil. Halkay mareysaa xaaladii magaalada Jabaliya? Israa'iil ma ciidamo cusub ayaa halkaasi keentay? Weerar intee leeg ayaa halkaasi ka dhacay? Meeqo qof ayaa ku dhimatay? Wararkaas ayaan eegi doonaa ee wararkii Soomaalida. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa isbitaalka ku yaala magaalada Rafax ayaa gebi ahaantiis waxaa la warinayaa in uusan qaabili karin wax bukaan ah, sababtayna xaaladda markaasi duqeymaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira waxa uu soo warinayaa ama uu soo xiganayaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza in ay markaasi ka digeyso in isbitaalku uusan awood u lahayn inuu dad qaabilo, taasi oo sabab u tahay duqeymo ay Israa'iil halkaas ka fulisay inay sistamkii dhammaay ee korontada ay hawada ka saartay saacado yar kadib. Dhakhtar Junaada Sultaan oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinada vascular surgeonka ayaa waxa uu sheegay inuu muddo si volunteer ah ama si bilaash ah uga shaqeynaya halkaasi, laakiin wuxuu yihi isbitaalku wuxuu luminayaa dhammaan adeegii bulshada uu hayay, bukaanaduna halkaas waa ay ku dhimanayaan. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxa, ayuu yihi, adeegii dadweynaha. Ma jirto koronto, shidaalna haba sheegin, ayuu yihi. Walwalka iyo cabsida ayaa sii siyaaday oo korontadii duqeyntooda ayaa jartay. Haddii aan tan wax laga qaban, waxay galaafan kartaa, ayuu yihi, nolosha 100,000 oo qofood oo halkaasi ku xareereysan oo bukaan ah. Doctor Suldaan waxa uu yidhi waxaan kula talin lahay in hay-adaha gargaarka iyo dowladaha caalamka ay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo farageliyaan. Problemka ugu weyn, ayuu yidhi, waa adduunyada oo markaasi ka indhaqarsatay dhibaatada ka socota halkan oo aan ku sameyneyn wax taxliil ah. Haddii aan bukaankii la daweyn oo kii soo dhaawacmay aan la daryeelin, siday noqon doontaa xaaladda Rafax, ayuu yidhi. Waa midda iigu daran aan isweydiinaya, ayuu yidhi, maalmaha soo aadan sida ay ku dambeyn doonto. Wararka Israa'iil ayaa markaasi waxaa gebi ahaan noqdeen kuwo hareeyey dunida oo aada markaasi looga hadalhayo. Balse markaan waxaan eegayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Haddii aan eegana, Israa'iil ayaa taangiye u dirtay bariga markaasi deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza subaxnimadii hore ee Axaddii shalay ahayd, kadib markii habeenkii oo dhan ay duqeymo culus oo cirka iyo dhulka ah ay ka markaasi fulisay aagaas. Duqeymaha Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay 19 qof, waxaana ku dhaawacantay tobanaan kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Jabaliya waxaa ku yaala markaasi xerada ugu weyn ee sideedda xere qaxooti ee taariikhiga ah ee Gaza, waxaana ku nool in ka badan 100,000 oo qofood, kuwaasi oo intooda badan kasoo markaasi farcamay Falastiiniyiintii laga soo eriyey magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka hadda loo markaasi yaqaano Israa'iil intii lagu markaasi jiray dagaalkii Carabta iyo sidoo kaleeto Israa'iil ee 1948-dii. Gelinkii dambe ee Sabtidii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada iyo taangiyada ay u direen Jabaliya ay ka markaasi hortagayaan Xamaas oo mar kale dib u soo celiso awoodeeda ciidan oo ka markaasi talisa Gaza. Taas ayaa ah cabsida iyo welwalka ugu ballaaran oo ay ka cabsi qabto Israa'iil in ay dhacdo. Balse xagga falanqeeyayaasha waxa ay tilmaamayaan in ay tahay mid aan marnaba suurtogal ka noqonaynin gudaha Israa'iil in ay markaasi wax walba ka samaysato halkaasi lagu magacaabo Rafax, oo dhibaatada ugu badan ay iminka ka taagan tahay. Isbitaaladiisaan kuusoo sheegay gebi ahaanba waxa ay taagan yihiin howlgab kadib markii duqeymihii lala dhacay ay ka jareen adeegii isgaarsiinta, korontada iyo wixii oo dhan. Waxaana markaasi ay noqotay mid welwel iyo walaac cusub ku abuurta. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee lagu magacaabo Dr Tedros Adhanom waxa uu sheegay in uu muujinayo welwel iyo walaac aada u fara badan, uuna markaasi ka digayo khatarta caafimaad darro ee ka dhalan karta halkaasi. Dr Tedros waxa uu ka digay in adduunyadu aysan ku fiirsan Israa'iil dhibaatada ay ka wado Gaza iyo sidoo kaleeto magaalada hadda Rafax oo muddo laga digayay. Mareykanku wuxuu sheegay inuusan hub u diri doonin Israa'iil haddii ay weerarto halkaas, laakiin Benjamin Netanyahu dheg jalaq muusiin oo weerarkiisa ayuu sii wato. Warar kale caalamka haddii aan eego, tira dad ku dhintay dhimashadii markaasi waa dhismihii ku dumay Koonfur Afrika oo gaartay 24 qofood.
Tira dad ku dhintay dhismihii ka dumay markaas Isniinta magaalo xeebeedka lagu magacaabo George ee dalka Koonfur Africa ayaa gaartay 24 qof, sida mas-uuliyiinta magaaladu ay sheegeen. Dadaalada gurmadka ayaa weli socda, iyadoo oo lasoo saaray markaas ilaa iyo 28 qof oo ku hoos jiray burburka dhismaha. Dadka weli ku hoos jira burburka waxaa ka mid ah Florena Kuwana oo ah haweeney markaas 19 jir ah oo ka shaqeynaysay nadaafadda, sida ay eheladu ku sheegeen bog gaar ah oo la leeyahay oo la yidhaahdo markaas News 24. 29 qof oo lagu markaas laga soo badbaadiyay dhismaha ayaa 13 ka mid ah waxaa weli markaasi lagu hayaa isbitaalka. Sababaha keenay burburka dhismaha ayaa markaasi la baarayaa. Kooxaha gurmadka waxaa ka mid ah 200 oo qof oo wada markaasi eeyaha wax uriya iyo markaasi gawaarida culculus si arintaasi lagaga hortago. Ruwanda oo iska diiday in ay taageerto koox mucaarad ah oo weerar ka geysata Burundi ayaan markaas iyagana eegeynaa. Dowladda wadanka Ruwanda ayaa dafirtay eedeymo la xiriira inay markaasi in ay hubeysay koox mucaarad ah oo weerar bambaano ka geysatay magaalada markaasi Jambura Jimcihii, halkaasi oo markaasi daraasiin dad ah ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, sida ay sheegeen ama uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Burundi ee lagu magacaabo Barnard Ragunya. Argaxisadan waxaa qoray markaasi tababaray islamarkaana hubeeyey Ruwanda, ayuu yiri isagoo hadalkiisii wada. Dowladda Ruwanda ayaa iska diiday eedeymahaasi Axaddii, iyadoo sheegtay in aysan wax xiriir ah la lahayn weerarka, islamarkaana aanay jirin sabab ay ugu lug yeelato. Waxaan ugu baaqaynaa Burundi inay xasiliso arrimaheeda gudaha iyo in ay kula markaasi soo galgalaan Ruwanda xaaladaheeda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska afhayeenka dowladda. Kooxda lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weerarka bambaano ee lagu magacaabo Red Barba ayaa sidoo kaleeto iska diiday mas-uuliyadda idhahda weerarka, waxayna sheegeen in aanay weerar rayid aysan ku qaadin oo aysan waxba markaasi saameyn ku lahayn. Xiriirka u dhexeeya Ruwanda iyo dalalka dariska yihiin ee Burundi iyo Congo, waa Koongada Dimuqraadiga, ayaa sii xumaanaya sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo labada wadan ay ku markaasi eedeysan yihiin Ruwanda in ay maalgeliso kooxda mucaaradka ee wadamadaasi weerara. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ay ka dagaalanto kooxda M24, haysatana gobolada Goma iyo Kivu, ayaa ilaa iyo hadda waxa lagu eedeynayaa in ay Ruwanda ka dambeysay. Madaxweyne Felix Tshisekedi waxa uu ka digay Ruwanda inay ka fiirsato ficil walba oo ay sameyn karto. Bal markana haddii aan Soomaaliya eego, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa sameeyey shaandhayn iyo magacaabis. Waa kan afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi oo ku dhawaaqay.
Xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 64, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidan hoos ku xusan. 1, Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Dhakhtar Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4, Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna, shacabka Muqdisho ayaa kheyladhaan ka muujiyey shilalka gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ayaynu hordhignay codbaahiyaha Cusub TV oo aan wax ka weydiinay dabuubta ay u jeedinayaan bulshada weynta arrimahaas ka shaqeyda.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Wallaahi horta baabuurta waaweyn iyo wadamada caalamka waqti ay leeyihiin. Marka anagana waxaa adduunka waxaa ka dambeynaa saacado badan, saacado kuma dhihi karo, adduunyada waa ka dambeynaa horta. Marka baabuurtaas weyn dowladda oo gobolka Banaadir waxaa laga rabay in yacni waqti u sameyso. Waqtiga waa loo sameeyaa looyaa, laakiin waxba kama jiro waxaas. Waa laaluushay ku soo baxaan mar walba. Waxaan arkay 6 sac baabuur socdo oo magaalada dhex socdo, baabuuruu ku guddoomaa lagu leeyahay. Arrintaas guddoomiyaha horta iridda ma taagna asaga. Wuxuu dhahay, wuxuu af ka dhahay waa meeshaana in iridda la istaagaa la rabaa oo yacni markay degedda ka soo baxayaan baabuur 6 saac iska socdo, 4 saac iska socdo oo bakaaro jaamkiisa iyo waxa iskaga dhexdhacayo. Wallahi horta waa wadda adduunyada macnaha waa ka dambeynaa, zaaid ugu dambeynaa. Wallahi dowladda waxaan baaqa ugu diraynaa muhiimadda in ay iridda dekadda ay istaagto baabuurta wixii 3 saac ka dambeeya xitaa waa raaliyaa kana anaga habeenkii 3 saac wixii ka dambeeya raaliyaa ka nahay.
Magacayga waxaa la Mahdi, waanu ku dhawaa TV-ga. Waxaan u aragnaa dhib weyn haddii aanaan dadka magaalada Muqdisho ama caasimadda ku nool. Dhibaatada ugu badan horta waxay tahay cabsida aan ka qabno baabuurta waaweyn inay nagu soo gadoomaan. Dhanka kalena haddii la fiirsho, dhibaatada badan ama shilalka ugu falxum waxaa geysta iyaga waa oo falxumada badan. Marka in badanna way dhacday in maamulka uu ka hadlo, uu dhaho waan joojinaynaa ama waxaan u sameynaynaa xal. Xalkana weli maana arkin. Ama waxaan codsan lahnaa haddii aan codsi aan bixinayno in loo sameeyo xili ay socdaan, sidii habeenkii oo kale, xilliyada dambe 4 saac ama 3 saac ay socdaan baabuurta, anakana xilligii hore aan socono. Wallaahi arrintaa marar badan laga hadlay. Dadka anaga iyo adigaba waxay isweydiinayaan in ay dowladda amaro badan hore ugu soo baxeen ee weli ay hirgelin. Marka waxaan ka sugaynaa in la hirgeliyo armadaas oo soo baxay, si maadaama oo aad loogu baahan yahay in la kala xakameeyo gawaarida xamuulka iyo gawaarida yar ee magaalada ku shaqaysato. Marka waxaan ka sugaynaa inay kala xakameeyaan. Tanna marar badan ay soo laalaabatay inay shilal geystaan, ama shilka waxaaba ka daranba dhibaatada ay dadku hayaan, cabsida gaariga markaa aragto waa baqaysaa oo kaa soo horbaxo ama oo hortaada wax ku gaarsiiyo. Cabsidaasaaba dadka ee magaalada Muqdisho ay ku qabaan. Wallahi waa iskaaga dulqaadanaa, inkastoo ay dhibaato badan ee ka jirto. Waxaa arkay meeshii aa ku gaari karto 10 daqiiqo inay dhacdo inaa u socoto hal saac ka badan, qofkana uu dhibsado. Marka waa dhibaas kaga qabnaa. Haddii xal la helayo waxaa fiican in xal loo raadiyo. Waxaa ka codsan lahayn inay kala maareeyaan baabuurta xamuulka iyo gawaarida yar magaalada ku socoto oo loo kala qoondeeyo waqti. Ani ahaan waxaa dhihi lahaa inay socdaan habeenkii wixii ka dambeeya 6 saac, maadaama uu beledku firaaqo yahay ilaa salaad subax.
Niyo horta wallaahi gawaaridan hadda laga hadlayo ma bajaaj bas dhib kuma hayso. Magaalada oo dhan ay qarribtay. Waxaa weeyaan meel kasta ayagaa ku dabagedisan, wadooyinka jaamka magaalada ka jira ayagaa dhaliyo, ma fahanti? Haddii dowladdana ayaday mas'uuliyad ka saaran tahay inay howlahaas ka shaqeyso, oo waxaa ogahay inay dhowr jeer amar soo saartay, amarkiina uu shaqeyn waayey. Taasna dee waxaa weeyaan shacabka waxay sugayeen ma ahan, sababtoo ah dowladda dee war soo saarto waxaa la warka inuu shaqeeyo. Dhowr jeer bay soo saartay, 6 saac baa lasoo fasax baa dhahday. Haddana waxaa arkaynaa asagoo maalintii dadku istaagaya ama meel ama garanaysaa waddo jaam ka dhigayo. Marka mas'uuliyaddaas waxaan leeyahay dowladda ayaa la rabay inay ka shaqeyso, waana waxaa weeyaan aad 100% way ka gaabisay. Haddii baabuurtaas sida caadiga ah shacabkii iyo bajaajleydii iyo wax gawaarida socodka magaalada waa qarribeen si tooska ah. Marka waxaan filayaa in dowladda fariintan nagala gaarsiiyo baabuurta xilligii 6 saac oo lasoo fasaxi jiray waagii hore in lasoo fasaxo, nagala joojiyo, si anaga halka maalinka shaqaysiin haddaan bajaajleynahay aan si xorriyadda ugu shaqaysano, sababtoo ama hal maalin shaqeynaa, maalinta ayadana baabuurtaas magaalada nagu haysato. Marka baabuurta haddii wixii haddaan maamul iyo nidaam loo yeelinna waa dee magaalada jaam bay noqonaysaa. Haddii dadka sharci baa kala hago, sharciga hadduu shaqeynina waxaa weeyaan magaalada jaam iyo khataarta kama baxayso. Marka waxaan leeyahay dowladda fariintan nagala gaarsiiyo inay baabuurta joojiso.
Anigu wadaan bajaaj leenahay, baahi gaar baan qabnaa oo sababtoo hal maalin aan shaqeynaa, halka maalin kale ayadaa nagu haysato, baabuurta ayadaa nagu haysato oo waddooyinka waxaa waye meel aan ka marnaa. Hadda Bakaaro lama aado maalintii, sababtoo ah jaam baan la aadi la'nahay. Anigu hadda markaan qaasatan baan kaala hadla, lambar 4 iyo 8 dhexdooda ka shaqeeyaa, jaamka jaam keliya ka cararaa. Marka waa dhibaato gooni oo annaga na haysato haddaan bajaaj leenahay. Marka dowladda waxa baaqa u dirayna waxay tahay in annaga dee xukun baa nagu soo riday oo AB naga noo samaysay, waa qaadanay, aan qaadanno inay haddana waxaa weeyaan ayada baaqa annaga soo gaaraya inay ayadana ka jawaabdo. Annaga ayadaan ka rabnaa oo baabuurta ay nidaam nooga yeesho, ha shaqaystaano laakiin nidaam ay nooga yeesho.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.